Sida de ictiraafkeena aynu weli gacanta uga haynaa baynu kana gacanta uga haynaynaa. Qaarkood fara badan oo waxba aanaan iminka doonaynin inaan xidhiidhadooda ka hadallana meel fiican bay inoo maraysa. Ciidankeena, maxaanku dhahdaye, ilaalada xeebaha hub fara badan oo hubka yaryarana wuu qabtay. Horta arrintan marka horeba waxaa loo joojiyey oo cunaqabatayntu ay u saray dalka Soomaaliya la odhan jiray nidaamka dowlad la-aanteehee ka jira. 2022-kii xooggii ugu badnaa iyo ciidankii ugu badnaa ee qolada argagixisada ah ayaa ka galay koonfurta Soomaaliya, eriyada Bakool, eriyada Xudun iyo Baydhabo, xadka kasoo horjeeda Etoobiya ay la leedahay bay ka galeen. Muddo dheerna dagaal fara badan oo khasaare fara badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Decemberna waa 19 sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a mid ka mid a musharaxiintii ugu waaweynaa ee u tartamayay xilka madaxweynaha Puntland oo si lama filaan ah u geeriyooday isagoo la diyaarinayo soo dhoweyntiisa mid ka mid a magaalooyinka Puntland ayuu geeriyooday musharaxaasi madaxweyne oo ka mid ahaa guud ahaan dadka loo saadaalinayay inay ku guuleysan karayaan madaxtinimada Puntland. Haddaba arrimo kala duwan ayaa kasoo baxaya geerida musharaxaasi iyo weliba sida ay wax u dhaceen ayaan eegi doonaa, iyadoo la ogyahay in doorashada Puntland xilligan ay musharaxiin fara badan ay isku hayaan, isriixriix badanna uu ka jiray oo ay khilaafaad kala duwani soo kala dhex galeen mucaaradka iyo xukuumadda Puntland ayaan eegi doonaa, iyo weliba sida ay wax u dhaceen haatan ee musharaxaasi uu ku baxay ama uu ku geeriyooday. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somalilandna waxa uu ka hadlay arrimaha ka taagan gacanka Badda Cas iyo sidoo kale gacanka Cadmeedba, waxaana uu sheegay in ciidamada Somaliland ay ka mid yihiin dadka sugaya ammaanka guud ahaanba baddaasi cas iyo sidoo kale guud ahaan baddaasi gacanka Cadmeed. Waxaa sidoo kale wasiir Maxamed Kaahin uu ka hadlay hub la sheegay in uu gaadhay Soomaaliya iyo weliba hub tiro badan oo haatan Somaliland ay rajeynayso inay guud ahaan heli doonto bilaha iyo maalmaha soo socda, iyo halka ay Somaliland ka heli doonto hubkaasi ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba hadalka wasiir Maxamed Kaahin uu kaga hadlay arrimo fara badan oo gobolka ka taagan iyo isbahaysiga cusub ee haatan ay samaysteen wadamada sagaalka wadan ka kooban ee Mareykanku uu hogaaminayo ee la sheegay in lagu sugayo amniga guud ahaanba baddaasi cas iyo eriyadaasi la sheegay inay weerarka ku hayaan kooxaha Xuutiyiinta ee waddanka Yemen ka dagaalamaya, iyo doorka ay Somaliland ku yeelan doonto oo haatan la ogaaday ayaan eegi doonaa, islamarkaana wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ay ka hadashay, iyo weliba qaabka ay Somaliland uga faa'iideysan doonto xilligan ismariwaaga ka taagan gobolka Sool iyo siyaasadda ay isku hayaan Khaatumo iyo Puntland. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya Somaliland ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin oo maanta shir jaraa'id qabtay uu ka hadlay arrimo fara badan oo ka taagan geeska Afrika iyo guud ahaanba badda cas iyo dhibaatooyinka haatan kusoo kordhay baddaasi iyo saameynta ay ku yeelanayso Somaliland, iyo ilaa iyo haatan amni darro ama dhibaatooyin soo gaadhay Somaliland oo arrimahaasi ku aadan ayuu ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Waxa uu sidoo kale ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland doorka ay Somaliland ku yeelanayso isbahaysiyada cusub ee haatan ay samaysteen wadamada Mareykanka uu horkacayo ee ay ku qaadi doonaan ama ay ku ilaalin doonaan baddaasi cas. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin in haatan xaaladda xeebaha Somaliland ay degan tahay oo xaalad aanay ka jirin. Marka la eego, waxa uu sheegay in iyagu ay kulaalayaan gacanka Cadmeed oo badda cas ay masaafo u jirto, balse waxa uu sheegay in dhibaato walba halkaasi ka dhacda ay Somaliland ku yeelanayso saameyn loona baahan yahay, diyaarna u yihiin inay kala qayb qaataan. Waxa uu sheegay in ciidanka badda ee Somaliland xilligan ay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan howlgal kasta oo lagaga hortegayo falal kasoo horjeeda nidaamka caalamiga. Isbahaysi uu horkacayo Mareykanka ayaa haatan looga dhawaaqay halkaasi, waxaana la sheegay in wadamo ka kooban sagaal wadan ay geyn doonaan ciidamo kala duwan halkaasi si ay u difaacaan ama guud ahaanba ay uga hortagaan dhibaatooyinka halkaasi ka socda. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimo fara badan oo uu sheegay inay xilligan kusoo kordheen geeska Afrika. Waxa uu ka hadlay saameynta fasixitaanka hubka loo fasaxay Soomaaliya in ay dhibaato weyni ka dhalan karayso. Waxa uu sheegay in hub fara badan ay bilihii ugu dambeeyeyba ka galeen Soomaaliya meelo kala duwan, islamarkaana ay gacanta u galeen kooxaha argagixisada ee la dagaalamaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in hubkaasi meelo kala duwan oo Soomaaliya ah ay ka galeen oo ay ka mid yihiin gobolka Bakool iyo sidoo kale Gobollo kale oo Soomaaliya koonfurteeda ku yaala, kuwaasi oo kooxaha argagixisada ah gaadhay ama gacanta u galay. Waxa uu sheegay in xitaa dhanka Itoobiya hub ka tegay ay kooxdaasi Shabaabku gacanta ku dhigeen. Arrimahaasi Somaliland lama ogaa sida ay ku heshay iyo weliba qaabka ay ku xaqiijisay, balse wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa sheegay in howlahaasi ay jiraan, kooxaha argagixisada ahna ay gacanta ku dhigi karayaan hubkaasi la fasaxay ee haatan ay Soomaalidu soo iibsan karayso. Somaliland goor hore ayay sheegtay mowqifkeeda ku aadan fasixitaanka hubkaasi, waxaana ay sheegtay in uu yahay mid sii kordhinaya xaaladda ka taagan gobolka. Waxaana Somaliland ay ka cabsi qabtaa in loo soo dhex maro gobolka Sool oo haatan ay guud ahaan gacanta ku hayaan Khaatumo, oo ay Somaliland qaybo ka mid ah u aqoonsan tahay inay argagixisan yihiin, iyo dadka deegaanka oo la khalday, iyo Puntland oo iskaashanaya. Waa siday Somaliland aaminsan tahay guud ahaanba dadka ku sugan gobolkaasi Sool, balse iyagu ay la baxeen Khaatumo, ay sheegeen inay yihiin dadka deegaanka oo halkaasi doonaya inay maamul cusub ka samaystaan. Arrimahaasi oo dhan oo jira ayaa waxa uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin in iyagu ay diyaar u yihiin inay door walba oo Somaliland lagu difaacayo in ay qaataan, islamarkaana ciidamadoodu ay diyaar u yihiin cid walba oo kusoo xadgudubta Somaliland. Waa sida uu sheegay wasiir Maxamed Kaahin. Guud ahaan Somaliland haatan waxay u muuqataa inay isha ku hayso dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka dhex soconaya Puntland iyo Khaatumo, oo lasoo sheegayo in weli la isku khilaafsan yahay ka qayb qaadashada doorashada Puntland oo ay ku kala qaybsami karayaan Khaatumo, oo qaar ka mid ah aada uga soo horjeeda in Puntland wax lagu darsado ama guud ahaanba ay Khaatumo ku dhex milanto Puntland, halka qaar kalena weli laga soo saari layahay ama guud ahaanba ay ku dhex milmeenba siyaasadda Puntland oo ay rabaan inay gooni uga istaagaan. Arrimahaas ayay Somaliland isha ku haysaa, dooneysaana inay ka faa'iideysato. Waa tahay, haatan aan eegno dhinaca kale. Wararka ka imanaya Puntland ayaa sheegaya in mid ka mid ah musharaxiintii ugu caansanaa ama ugu cadcadaa doorashada Puntland in uu geeriyooday. Allaha u naxariistee, wararka ka imanaya Puntland ayaa waxay tibaaxayaan in Cabdicasiis Afguduud oo ka mid ahaa musharaxiinta madaxweynaha Puntland uu ku geeriyooday shil gaadhi oo uu galay ama uu ku galay inta u dhexeysa Boosaaso iyo Qardho. Musharaxa ayaa la sheegay in uu ku wajahnaa magaalada Qardho oo ay ka socotay qabanqaabada soo dhoweyntiisa, balse waxa uu ku geeriyooday wadada u dhexeysa labadaasi magaalo. Inkasta oo ilaa iyo haatan aan faahfaahin rasmi ah laga haynin sababta iyo weliba qaabka uu u dhacay shilkaasi, ayaa waxaa la sheegay in ay sidoo kale uu halkaasi kula geeriyooday ama uu ku dhintay Yunis Cali Faarax oo horey u ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Bari, musharaxana ay ehelahaayeen. Magaalada Qardho ayaa la doonayay maanta in lagu soo dhaweeyo musharaxa, islamarkaana ay dad fara badan isugu soo baxeen soo dhoweyntiisa, balse waxa uu ku geeriyooday halkaas isagoon gaadhin magaaladii la doonayay in lagu soo dhaweeyo. Musharaxiin fara badan ayaa doonayay inay haatan ka qayb qaataan doorashada Puntland oo u taagan, islamarkaana waxaa doorashadani ay tahay midii ugu saameynta badneed ee Puntland xilligan ka dhacaysa. Waa sida ay dad fara badan rajeynayaan, maadaama doorashadan isqabqabsigeeda iyo weliba u badnaa soo jiitankeeda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu filayaa in uu geli doono loolan aada u adag oo uu la geli doono xubnaha mucaaradka oo xilligan u muuqda inay diyaarsan yihiin, doonayaanna inay xilka ka qaadaan madaxweynaha Puntland. Puntland sida looga bartay doorashooyinkii ugu dambeeyey, madaxweynaha xilka haya waa laga guuleysan jiray oo guud ahaanba waxa uu wajihi jiray tartan aada u adag. Haatanna waxaa wararku ay tilmaamayaanba in ay xaaladdu kasii dari karayso oo musharaxiin fara badan oo magac iyo maamuus kule gudaha Puntland ay haatan la tartamayaan madaxweyne Siciid Deni. Waxaana sidoo kale la sheegay in xitaa musharaxiinta qaar ay wadato dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo dowladda federaalku ay dooneyso in ay meesha ka tuurto madaxweyne Siciid Deni. Wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ka mid ah dadka ka qayb qaadanaya doorashada Puntland, oo lasoo sheegayo in dowladda federaalku ay si toos ah u wadato ama xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu toos u wato guud ahaanba wasiirkaasi hore, iyo musharaxiin kale oo aada looga yaqaano gudaha Puntland ayaa ka qayb qaadanaya doorashada. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.